Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u dhammaystiray wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay ilaa 40 wasaaradood oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeeno iyo wasiir dowlayaal. Waxaa ka dhex muuqday oo maanta markii ugu horeysay madaxtooyada Shariif Xasan lagu dhex arkay Madoobe Nuunow Maxamed oo isagu ahaa madaxweynihii lixda gobol oo dowladda ay diiday maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi ayaa akhriyey wasiirada maanta oo afar ka mid ah ay ahaayeen dumar.
Wuxuu xeeriyey magacaabidda xubnihii harsanaa ee wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 1, Faadumo Cumar Abuu, wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska, xuquuqda aadamaha. Lambar 2, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, wasaaradda gaadiidka cirka iyo garoommada. Lambar 3, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, wasaaradda xanaanada xoolaha. Lambar 4, Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Lambar 5, Cabdirashiid Axmed Maxamed, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Ismaaciil Aadan Diiriye, wasiiru dowlaha maaliyadda. Saa'ida Sheekh Axmed, wasiiru dowlaha qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Aadan Maxamed Cusmaan, awqaafta iyo arrimaha diinta. Lambar 3, Jibriil Maxamuud Aadan, waxbarashada iyo barbaarinta.
Madoobe Nuunow Maxamed oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed, xilkii madaxweynenimo ee lixda gobolna ka tanaasulay, ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna ka hadlayaa dareenkiisa maanta.
Waxaan u sheegayaa maanta inay tahay maalintii ay ii doorteen lixda gobol oo ka soo wareegtay hal sano. Hambalyada saakaan u qadimay, waan u hambalyaynayaa. Laga bilaabo maantana waxaad ogaanaysaan shaqadii shalay aad noo doorateen inaan u taagannahay, kana doorbidnay inaan u hiilinno nabadgelyada, kana doorbidnay inaan u hiilinno midnimada.
Ximaasada ayaa ay hayso tan ugu horeyso. Maanta isgarab fadhiyaan Madoobe Nuunow Maxamed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad iyo aadaan ugu qiirooday labadii nin oo ila dhalato is ag fadhiya maanta oo aan kala qaybsanayn, saddex iyo lix u kala qaybsanayn.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu ugu mahadceliyey sida uu tanaasulaadka u sameeyey Madoobe Nuunow Maxamed oo maanta si rasmi ugu mid noqday wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Mahad Ilaahay iska leh, gaar ahaan walaalkay Midownina waa u mahad celinaa inuu midnimada u tanasulo, inuu oggolaado inuu wasiirnimo qaato oo Koonfur Galbeed oo maamulkan uu la shaqeeyo, uu u adeego ummaddiisii. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa. Wasiirada kalena sidaas oo kale waa u hambalyeynaa, waan u mahad celinaa dhammaantiina, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlo, hambalyaan idin leenahay, soo dhowaada. Dowladdan in badnaashaheeda lala yaabaa dhici karto, laakiin anaga ma badnaan qabnaa. Dib u heshiisiin waaye, dadka kulli shaqaa laga rabaa. Maamulkan Koonfur Galbeed oo Soomaaliya dadka ku nool in la nadbeeyaa la rabaa. Nabaddu marka waxay u baahan tahay dad badan, ciidan ay u baahan tahay.
Maanta oo kale 3da Maarso sanadkii 2014-ka waxaa xarunta ADC da madaxweynenimo lixda gobol loogu doortay Madoobe Nuunow Maxamed. Hase yeeshee waxa uu maanta ku bedelay oo 3da Maarsa ah sanadka 2015-ka inuu wasiirka xanaanada xoolaha ka noqdo dowladda uu horboodayo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee saddexda gobol. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.